Garkii waxa weeye waa xiiray, sarwaal aanan gashan jirin oo 30 sano iigu horreysay waa isku taagay. Cimrigaygu waa 58 sano. 1963dii ayaan dhashay. Reer TikTokley waxay iigu yeeraan inaan ahay TikTokerka ninka ugu weyn. Markii hore waxaan ku bilaabay TikToka wacdi iyo waano iyo salliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam.
Sala Allah calayka suubanow nabiyow, sala Allah calayka suubanow nabiyow, sayidiina yaal safka adiga ku xiga.
Cabaar markii aan wadwado xoogaa dadana aan hayaa, waxaa socon waayey in dheg la ii dhigi waayey. Waxaan sameeyey marka nidaam meel basay u taallaa loola yaalaa. Hawshii waa bedelay. Marka garkii waxa weeye waa xiiray, sarwaal aanan gashan jirin oo 30 sano iigu horreysay waa isku taagay, jeans.
Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan. Halkani waa Cabdulaahi Yar Official. Muuqaal hor leh ayaan idiin wadaa. Fadlan haddii channelka aad ku cusub tahay, subscribe inoo dheh, like-tana inoo saar. Aanu ku bilowne wadaadka da'da weyn ama odayga da'da weyn aan nidhaahne ee la soo shirtagay ama la soo baxay qoobka ciyaarkii looga bartay fanaankii weynaa ee reer Mareykan Michael Jackson ayaa waxa uu sheegay in uu Ilaahay u toobad keeni doono. Wadaadkani Soomaaliga ah balse barta TikTok-ga ku soo galay in uu wacdiyo dhalinta reer TikTok, balse gadaal dambe waxa uu u xuubsiibtay in uu surwaal gashto islamarkaana garkii madoobaysta. Wadaadkan oo Soomaalida inteeda badan aad u taqaano oo dhowaanahanba ay hadalhaysay warbaahinta caalamka, midda weliba BBC da afka Soomaaliga ku haysa. Wadaadkani oo la wareystay ayaa waxa uu sheegay in markaasi uu isaga toobad keeni doono, haddana uu wax dembi ah uusan ku jirin, sarwaalkani la qaatay caadi tahay. Wadaadkan ayaa shaashadaha waxa uu kasoo muuqanayay isaga oo darbasaar dheelaya ama sida loo yaqaano lugasaar. Dadka qaarkii ayaa waxaybay yidhaahdeen waa Michael Jacksonkii Soomaaliga ahaa ee balse qarsoonaa. Wadaadkani mucjisada ah ee hibada Ilaahay u siiyey in isagoo oday ah uu gacmaha inta dhulka dhigto lugaha darbiga saaro, taasi oo hadda dadyo fara badan oo Soomaali hadda jira oo da-dooda ceenkaas oo kale ah aysan samayn karin. Waxa uu kaloo yaab leh uu soo bandhigay qoobka ciyaar cajiib ah. Dadka qaar ayaaba isweydiiyey, ma Michael Jackson oo af Soomaali ku hadlaya mise waa nooc kale? Barta TikTok-ga ayaa waxa uu yidhi: "Waxaan ku madadaaliyaa kumanaan Soomaaliya. Marka hore waxaan ahaa wadaad khamiis iyo tusbax weyn qaba, garkana sii daystay, cilaan gaduudanna marsaday, balse taasi way ii suuroobi weysay. Waxaan ku heli waayey followers fara badan ama si dad badan ay iga soo raacaan bartayda TikTok-ga. Balse markii aan surwaalka igu dheggan xidhay, fanaanadii igu dhegganaan xirtay, modelkaygana markaasi uu soo muuqday, ayaa dadyo fara badan, kuba aan aqaanin iyo kuba aan aqoonin oo isugu jira ajnabi iyo Soomaaliba, aadii soo daba kaceen." Haddaba adigaan daawanaya muuqaalkan, muxuu kula yahay howshan wadaadkan uu ku jiro? Oo ma laisdhihi karaa wadaadkani talent ayuu leeyahay, aan ku dhiirigelino, aanan dhahno hore u sii soco? Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkeenan. Fadlan subscribe noo dhe, like-tana ha naga bakhiilin. Ra'yigaaga qaybta hoose commentiga inoogu reeb, waa inoo muhiim. Mahadsanid.